Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Madoobe cabsi xooggan oo soo wajahday oo kaga imaanaysa dhinaca Laftagareen, xilli afhayeenkii Laftagareen Ugaas Xasan uu soo hadlay, islamarkaana markii ugu horreysay uu ka hadlay dagaalkii dhowr maalmood ka hor ay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Muxuu ka yidhi? Muuqaalkiisa ayaanu qaybaha dambe ee barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Eebba idmo daawadayaal. Dhinaca kale, maxay tahay jugta culus ee xalay laga maqlay magaalada Baydhabo? Faahfaahinta ayaanu idinkaga helnaa cidda ridaysay iyo halka loo wadayba ee daawadayaal. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno maxaa ka jira qorshaha maamulka Aadan Madoobe ay diyaarinayaan iyo hanjabaada culus ee ay u direen ciidamada Laftagareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Wahgaaga haddii aynu ku bilowno daawadayaal, duleedka magaalada Baydhabo waxaa xalay lagu garaacay madaafiic ay rideen ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugan. Dadka reer Baydhabo ayaa waxa ay markaasi inoo xaqiijiyeen in xalay ay markaasi dhagahooda ay ku maqlayeen jug aada u culus oo markaasi ay aada uga argagaxeen, taasoo lasoo warinayo inay ahayd madaafiic iyo qoryo culus ay markaasi adeegsanayeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana markaasi la sheegay in lagu burburiyey madaafiicdaasi xarumo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Xogta ayaa waxa ay intaasi ku daraysaa in la burburiyey markaasi fariisimo ay kooxdaasi ku lahaayeen deegaanada markaasi dhinaca bari iyo koonfurba ka xiga magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno maamulka Aadan Madoobe, waxaa soo wajahay cabsi xoogan oo kaga imaaneysa dhinaca ciidamada taabacsan Laftagareen, waxaana haatan wararku ay sheegayaan in Aadan Madoobe uu qorsheynayo weerar ballaaran oo markaasi lagu qaado ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo maalmo ka hor weeraro xoogan ka geystay gudaha magaalada. Aadan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wajahaya cadaadis xoogan, xilli maalmo ka hor uu sheegay inta aan la weerarin Baydhabo in cabsi xoogan ay markaasi dareemayaan. Sababaha ilaa hadda uu tagi layahay magaalada Baydhabo ayaa waxaa markaasi ka mid ah in cabsi xoogan uu ka qabo tegitaanka magaalada, islamarkaana uu ka cabsi qabo in ay markaasi soo weeraraan ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in maamulka Aadan Madoobe haatan uu qaadayo tallaabooyin looga hortegayo weerarada ka dhanka ah maamulkiisa ee ka imaanaya dhinaca ciidamada taabacsan Laftagareen ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale tallaabooyinkaasi waxaa qayb ka ah in gudaha magaalada lagala dagaalamo cid kasta oo loo arko in ay markaasi taageersan tahay maamulka Laftagareen, in xabsiga loo taxaabo oo tallaabo adag laga qaado. Sidoo kale in ciidamada kala duwan ee kuwa birmadka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka kale ee dowladda federaalk Soomaaliya in la geeyo daafaha magaalada oo halkaasi difaacyo ay ka xirtaan. Waxaa xusid mudan in toddobaadyo ka hor ciidamada Aadan Madoobe taabacsan ee markaasi birmadka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay difaacyadoodii banaanka magaalada soo baneeyeen oo gudaha lasugu tegay. Arrintaasi waxay sababtay in ciidamada Laftagareen ay mar kale gudaha u galaan magaalada Baydhabo oo ay kasoo dhex hadlaan. Hadda maamulka Aadan Madoobe waxaa la filayaa in tallaabooyin dheeraada uu qaado oo ay ka mid tahay in ciidamadiisa uu magaalada banaankeeda u bixiyo, sidoo kale iyagu ay markan bilaabaan weeraro ay ku beegsanayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Laftagareen. Sidoo kale qorshahan waxaa markaasi ka mid ah duqeymo in ay fuliyaan oo ay la beegsadaan xarumaha iyo fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen taabacsan, xilli dhankoodana ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo waxaan xogta ku haynaa in ay diyaarinayaan weeraro kale oo qorshaysan oo ay doonayaan inay la beegsadaan gudaha magaalada Baydhabo iyo maamulka Aadan Madoobe. Laftagareen waa uu ka hadlay saan xogta ku helno weerarada ka dhacay magaalada Baydhabo, waxa uuna saraakiishiisa amar buuxa ku siiyey in ay markaasi diyaariyaan weerar ka ballaaran kii hore ee lagu qaaday magaalada Baydhabo, islamarkaana markan ujeedka uu yahay in ay la wareegaan guud ahaanba amniga ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in mid ka mid ah dowladaha dariska in Cabdicasiis Laftagareen uu ka helayo taageero aad u ballaaran, inkastoo aan dowladdaasi la xusin midda ay tahay, laakiin wararku waxay sheegayaan in gaadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa 20 gaari in ay markaasi ku wareejiyeen ciidamada taabacsan Laftagareen, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan weerarka iyo duulaanka Laftagareen markaan uu damacsan yahay in uu ku qaado gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale xogta aanu helayno ayaa waxa ay markaasi tilmaamaysaa In saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daacadda u ah Laftagareen in ay xalay qaateen markaasi ama ay yeesheen shir degdega oo ay uga hadlayaan tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonaan, maadaama weerarkii dhowaan dhacay ee ay gudaha ugu galeen magaalada, inkastoo aysan si buuxda ula wareegin guud ahaanba gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Afhayeenka Koonfur Galbeed ee dhinaca Laftagareen, Ugaas Xasan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay tan iyo muuqaalkii uu baahiyey ee ku saabsanaa weerarkii magaalada Baydhabo oo uu kasoo dhex muuqday gudaha magaalada, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay wixii dhacay, isagoona iska fogeeyey oo beeniyey dhammaan eedeymihii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ay u jeedisay ee ahaa in ciidamadii Laftagareen iyo Al-Shabaab isbahaysanaya ay weerar ku ekeeyeen magaalada Baydhabo. Ugaas Xasan waa uu soo hadlay, waxa uuna markaasi sidoo kale sheegay in ay hurdada u diidi doonaan maamulka Aadan Madoobe oo ay weerarada si joogto ah markaasi ay usii wadi doonaan, taasoo la micno ah in weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo kuwa ka culus ay markaasi ku wajahan yihiin gudaha magaalada oo ay doonayaan in ay sii kordhiyaan weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda. Shacabka magaalada Baydhabo waxa ay dhowr jeer ku celceliyeen in habeen kasto aysan ku seexan nabadgelyo oo ay cabsi ku seexdaan iyo daryanka markaasi rasaasta mararka qaarkood ciidamadu ay isweydaarsanayaan iyo weeraro toos ah oo mararka qaarkood gudaha magaalada ka dhaca. Hadalka afhayeenka ayaa mar kale cabsi waxa uu kusii abuurayaa shacabka magaalada Baydhabo ee markaasi muddooyinkii u dambeeyey ay markaasi is ilaabeen iyaga iyo sidoo kale in ay markaasi hurdo seexdaan xilliyada habeenkiiya. Ugaas Xasan ayaa muuqaalkiisa idiinsoo gudbinaynaa iyo hanjabaada culus ee uu u diray maamulka Aadan Madoobe. Ila daawada.
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar. Ilaahay mahadii waxaan ka gaarray guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinnay waana u bixin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro. Shacbigeenna sharafta lahow, meel walbood joogtaan, marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo brobagandada ah oo ay inta jadka shacabka jidadka ka soo aruuriyaan ay leeyihiin waa maxaabiista ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kalean ku celinaynaa, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, sharafkeenna waa soo ceshanaynaa, gobonnimadeenna waa helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar iyo Afballaarna waxa ay Koonfur Galbeed la damacsan yihiin damacooda guracan marna kama hirgalayo intaan annagu nool nahoon ifka saaranna haddii Ilaahay uu idmo. Halgankeennan muddo dheer buu socon doonaa. Waa halgan sharafeed, waa halgan aan rabno in jiilka naga dambeeya ay taariikhda u gasho. 26 sano ilaa 28 sano ka hor bay odayaashii deegaanadan, Allaha u naxariistay, odayaasha ka ahaa ay diideen duulaan dibadda laga soo abaabulay in dadkeenna lagu dulaysto. Diyaaradaha Turkida ee uu adeegsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta aragtidan guracan la qabto marna nama cabsigelinayaan. Soo kiciya waxaad doontaan, dabaabaad idin dhiman kala ma lahe, la imaada. Ilaahay idinkii ciidanaynu leenahay, iyadaasaa inoo hiilinayso, iyadaasaan leenahay, iyadaasaan ka nimid, taasaana nalagu aasi doonaa haddii Ilaahay. Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Dhaha haddaad rabtaan shabaabaad tihiin ama shabaab kalkaalaad tihiin, waxaad rabtaan nagu tilmaama. Cid walboo aragtidiinna guracan ka soo hor jeesata, weligiinaad dhihi jirteen waa shabaab iyo nabadiid intaba. Naguma cusba ereyada noocaasa oo aad miidiyaha u isticmaashaan. Ilaahay idinkii ciidamadeenna meel walba ay joogaan, daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay geesiyaasheenna sharafta lahow, dhiiggiinna iyo dhaawiciinnaan rabnaa in berrito jiilka imaan doono ay taariikhda buug dahaba ugu qoranay ooga sheekeeyaan. Waxaad tihiin geesiyaal hurdada u diiday kuwa hablaheenna kufsaday, kuwa dukaamadeennii dhacay.
Kuwa mobayladeena maalin cad ka qaata, hablaheenna dhufaysyada ka samaysta guryaheenna, rabana in magaaladeennii sharafta lahayd ee Baydhabo ahayd inay burburiyaan. Gobonnimaan idin rajaynaynaa, sharafna waad leedihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Sida aad safka hore ugu jirtaan ayaan annaguna ugu jiraa, haddaan nahay mas-uuliyaddii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.